Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeeddo: shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan guddiga hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee shirweynaha sideedaad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha sideedaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu si rasmiya halkan ugu baahinayaa shuruudaha looga baahan yahay xubnaha u taagan guddiga hoggaaminta SOLJA ee shirweynaha sideedaad oo ah sidan hoos ku qoran. 1, waa inuu ahaado muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, haystana kaarhka dhalashada aqoonsiga. 2, waa inuu yahay saxafi ah xubin ka diiwaan gashan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. 3, waa inuu shaqada warbaahinta ku jiray muddo aan ka yarayn 10 sannadood. 4, waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo ah digrii. 5, waa inuu bixiyey fiiga xubinnimada saddexdii sannadood ee u dambeeyey, kaasi oo noqonayay bishiiba $3, saddexdii sannadoodna noqonaya $108. 6, waa inuu tartamuhu bixiyey fiiga musharaxnimada oo dhan $200 qofkiiba, taasi oo aan celis lahayn. 7, dhammaan lacagaha waxaa lagu shubayaa akownka HRD 4011 oo ah shirikadda Dahabshiil. 8, waa inuu codsigiisa oo ay ku lifaaqan yihiin dukumentigiisa dhalasho, kaarka suxufinimo, shahaadooyinka waxbarasho, CV-ga iyo rasiirka akowntka uu lacagta uu ku bixiyey uu u soo gudbiyaa guddiga qabanqaabada shirweynaha sideedaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo loogu soo hagaajinayo xafiiskooda dhexe ee Hargeysa. Qabashada araajidu waxa ay soconaysaa muddo 3 maalmood ah oo ka bilaamaya maalinta Isniinta ah ee 25-ka bishan Disembar kuna eg maalinta Arbacada ah saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo. 9, araajida waxaa lagu keenayaa haarkoobi. Allah mahad leh. Guddiga qabanqaabada shirweynaha sideedaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.